Gabadhii umulisada ahayd oo ka xaday dhakhtarka ilmo yar oo markaa soo dhashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga, fadlan noo subscribe garay si aan u gaarno 100 qof oo subscriberista. 50kii waxaa nooga dhiman afar qof, adaa naga dhiman, noogu soo biir fadlan. Haddaad hore noola joogtayna, noola garee. Qisadeyna maanta waxay tahay, qisadeyna maanta waxay ku saabsan tahay gabadh la yidhaahdo Xanaan. Xanaan waxay ku nooshahay dalalka Carabta dal ka mid ah. Waxa weeyaan gabadh dhakhtarad ah, gaar ahaan dhakhtarka haweenka. Waxay ka umulin jirtay hooyooyinka. Xanaan waa gabadh dhalinyaro ah oo weli guursan. Sidoo kale waxay ahayd gabadh markay ilmo yar ay maamadii kasoo dhaliso, ilmaha yar yacni xoog buu jeclaa ciyaalka yaryar inay xanaaneyso, inay hayso. Intaas ay hooyadu ku jirto dhakhtarka ay xanuunsanayso, way ka caawin jirtay ilmaha yar. Yacni maamada haddii ilma yar haystoba uu dhawaan jirtay ilaa ay maamada iyo dhakhtarada Xanaan ay saaxiibaan. Ciyaalka yar markii loo qabanayo xafladaha sida ciid miilaadka, maalinta dhalashadooda, 40 baxooda, loo yeedho, lagu soo casumo. Yani ilaa heerba inta saaxiibeen loo yeedhi jiray ciyaalka, maadaama jeceshaa la iska ogyahay. Gabadha Xanaan la yidhaahdo guurka ka baqi jirtay, waxay heshay nin ku munaasiba. Sida guurka ka baqi jirtay, marka dambe waxay heshay nin ku munaasiba, nin qurux badan, nin lacag haysta, nin shaqaysta ayay heshay. Way guursatay. Guurkoogii kadib wuxuu ahaa nin yacni xanaaneeya, nin kalkuuliya gabadhu qabo. Wuxuu ahaa nin meel walba ka fiican. Farxadda guriga aad buu dhamaystirneed, kaliya waxa ka maqnaa ilmo yar. Maalmihii baa isdaba tegay, bilooyinka baa iska daba tegay, sanadihii baa iska daba tegay, 4 sana kasoo wareegtay. Xanaan markaa waxay sameysay inay aado dhakhtar, ay tiraahdo ibaadh, sawjkeeda ogeen aba ninkeeda ogeen, iyadoo kule yacni ma xanuun bay hayo ilmaha yar iga celinaya, yacni inaan ilmo yar qaado, caloosha ku qaado. Waa gabadhi waa la baadhay, waxa lagu yidhi waxaa tahay positive amase waxba kuma hayaan, waa fiican tahay. Ninkeedii buu wuxuu ku tiri waxaan aaday dhakhtar, dhakhtarkiina waxba igama helin, malaha adaa xanuunsanaya ama si adoo isu soo eeg. Ninkeediina wuu tegay, wuu isu soo eegay, isagana sidaas ileeg wax lagu yiri waad fiican tahay, 100% baa tahay caafimaadkaaga. Kadib buu u sheegay. Waxay qaadatay faytamiinaad, waxay qaadatay waxyaabo u fududeeya inay ilmo yar caloosheeda u galo. Adigu wuu suurtageli weeday, Ilaahay baanu qadaray subxaanahu watacaala, ilmo maysan qaadin Xanaan. Xanaan waxay bilowday inay murugooto, inay ka fikirto yacni ilmo yar, ilmo yar, ilmo yar, ilmo yar, inay ka fikirto, inay murugooto, inay yacni sideedii hore ay shaqadeedii xamaasad ugu hayn, inay shaqadeeda jecleen, inay bal xataa ilmo yar markuu dhalanayo aysan masaajkeedu fiicneen oo is tiraahdo gabdhahanba yacni ilmihii dhalayaan, adi maxaa kaa siiya. Aduu markuu ilmo yar dhashoba sidii hore uguma farxin, ma qaadqaadin. Yacni waxaa yaro gelisay yacni anigana maxaa liisii waay, yani xaasidnima la odhan karaa. Ninkeedii mar walba wuu garab istaagi jiray. Wuxuu ahaa nin sabar badan, nin wuxuu ahaa wanaagsan, nin wuxuu ahaa yacni koolkooliyo mar walba. Xataa wuxuu ku yiri iska daa Xanaan, ha tegin dhakhtarka. Way u arkay in mar walba ilmo yar dhashay inay murugoonayso. Dhakhtarka ha tegin, mashruuc kuu gaaraan kuu furaya, yacni aad ka shaqaysan kartid, dhakhtarkan yaa waxaan dhan iska daa. Way diiday, laakiin murugadeeda sii badataa iyo walwalkeeda. Deedna waxay tiri walaahi wuxuu ninkaagu sheegayo waa run, inaad yacni ciyaalkan ka fogaatid baa fiican saadan u murugoon. Waa Ilaahay subxaana watacaala kuma siin, maalintuu Ilaahay ku siinayo yacni qadarkaaga, calafkaaga aad cunaysid, yacni insha Allah waad cunin. Haddana waxaa kusoo dhacday fikrad kale, fikrad waalan baa kusoo dhacday gabadhii Xanaan ahayd ee wanaagsaneed ciyaalka jecleed, oo ah inay xado ilmo yar oo markaa. Kadib waxay sameysay inay fikrad kale ninkeeda u abuurto, oo dee markii ilmo yaraa soo xado oo gurigii keento, iyay u keenaysaa? Ninkeedii bay u keenaysaa. Waxay ku tiri ninkii intuu tagday, ka waran, waxaa jira ciyaal yarar oo waalidkood jecleen oo yacni nasiib ku dhasha, haddaan soo qaadano mid kamid a ciyaalka oo magacaaga ugu magac darno, inagu rabaysano, korino, seed u aragtaa? Ninkii wuxuu ku yiri ilmo yaraan aanu dhalin, dhiigayga dhacaankayga ahayn, Ma rabeyn karo, magacaygana ma siin karo, wax ayaa kaa maqlin. Yacni arrintii xanaaqi buu ninkeedii ka muujiyey, laakiin iyada fikirkeedii maysan ka bixin, fikirkeedii madaxii kamuusan bixin. Dhakhtarkii bay aaday, dhakhtarkeedii iskaga jirta shaqadeedii. Waxaa timi hooyo uur leh oo weliba laba mataano sida oo dhalaysa. Hooyadii bay u shaqeynaysay oo ka dhalinaysay, si tigtoor ahaan amase su-aalo dhakhtar ahaan ay weydiinaysay oo ah: waa markaagii misaad oo dhalisid ciyaalka? Yacni markaagii koowaadba mayba ku tiri hooyadii, waxweeye markii saddexaad. Niyadda maxay ka leedahay? Waa fursad. Yacni sidoo kale hooyada waa laga arkayay inaysan haysan lacag amase aysan ka iman xaafad lacag leh oo lacag yar leedahay. Deedna niyadda maxay ka leedahay? Waa fursad weeyaan, laba mataanay wadataa, ciyaal hore way soo dhashay, sidoo kale lacag ma haysato, ilmaha yar fursad buuba helayaayo, xaafad yacni adaa korinayo adoo lacag haysta. Okay, su-aalo kale iskasii wadweydiisay, si dhakhtar ahaan oo wareystay, umuuraheeda usii gashay. Deedna gabadhii way dhashay. Waxay dhashay laba gabdhood oo mataana ah. Labadii gabdhood oo mataanaha markii dhashay, ciyaalkii raraa qolkooga lagu xareeyay, hooyadiina qolkeedii jiifto oo ay iska hurdadeen. Ba waxaa dhacday habeenkii inay soo xidhato naqaam, indhashareer inay xidhato, labada gabdhood mid kamid a soo qaadato iyadoo laga fahmeyn. Way soo baxday, gurigiibay timi. Intii safarka dhan kusoo jirtay oo dee gaariga lasoo socotay, gurigeeda socotay, waxay lahayd, waxay ku leedahay: ilmaha yar nasiib baad leedahay, sababto ah hooyada fuqara ah amase hooyada oo lacag haysan ayuu nasiibku kaasoo leexiyo. Anoo lacag haysta oo si fiican ku rabeynaya, waxaad rabtid helisid buu nasiibka kaa keenay. Gurigii waxay timi waqti dambe, maadaama khudad iyo wax soo ay soo degeysay oo ilmo yar kusoo qaadanaysay. Ninkeeda hurda bay timi, qolkii fadhiga iska fadhiistay, ilmihii yaraa bay haysay haysay haysay, ilmo yar hadda dhashay weeyaan. Ninkeedaa soo kacay, wuxuu ku yiri: "Maxaa dhacay? Waa maxay waxaan yar haysatid camal? Dee ilmaha yar haysatid waayo?" Deedna waxay ku tiri: "Ilmaha yar waxaa dhashay gabadh, gabadhaa zawjkeeda ama ninka qaba ma jeclaaba gabdhaha, maba jeclaa gabdhaha. Wuxuu ku yiri haddaad ilmaha yar gurigiisa gelisid waan ku dilayaa." Wuxuu ku yiri kadibna anaa soo qaato, waan rabaysanaynaa. Wuxuu ku yiri: "Ilmaha yar maxaa kaa khaldan?" Ku qayliyay gabadhii. "Maxaa hooyadeed uga soo qaadatay? Hooyadeed meeshii doonta ha geysato ama ninka ha ka tagdo oo iyada keligeed ha rabaysato gabadheeda yar meeshii doonta ha tagdo. Maxaad uga soo qaadatay gabadha yar hooyadeed? Waxaad sameynaysaa, waagu saa markuu bariyo oo subax noqoto, ilmaha yar waad u celinaysaa hooyadii." Kadib ninkii hurdadiisa iska sii watay, gabadhana ilmaheedii yaraabay iska haysata, laabta ku haysataa, waaba ilmo yaroo qorshe loo dejiyeyba. Subaxdii markay noqotay ninkeedii u yimi, wuxuu ku yiri: "Haye, haye, haye, namari, namari, namari." Ilmihii yaraa loo celinaya gabadhii dhashay. Waxay istiraahda qanci, war ma ilmaha yar ma aabihii ninka dhalay gabadhna ma rabo inuu dhale, ma ilmaha yar baa rabta in la dilo? Aad wax istiraahda qanci dee, hadalay ku tiraahdaa: ilmaha yar aabaheed ma rabo, waa la dilayaa, ilmaha yar lama korsanayo, beelahaasa lagu tuuraya cidlooyinka, hooyadeed bay kusoo ammaanastay. Wuxuu ku yiri isaguna: sow aabaheed ma nicino, ma rabo soo maaha gabdho inuu dhalo? Haa, hooyadeed baa rabta, hooyadeed baa korsanaysa, inagu ina mari waxoogeena dadka dhalay. Si kastaba tiri u qanci ninkii, wuu qancin kari weyday. Sidan sameeyay, war Ilaahay maada ka baqin, war maada qalbi lahayn, war ma ilmaha yar u baqin? Markuu yiri nagata, ilmaha yar wixii dhalay baa loo celinaya, dadka dhalay baa loo celinayaa, bay qiratay runtii oo ilmaha yar waan soo xaday, inaan anu korsadaan rabaa, ilmo jecel bay iga tahay, sidanay iga tahay. Wuu yaabay ninkii, jawaab muusin, wuu fadhiistay isagoo yaaban oo waxay sheegaysa la yaaban. Waxay tiri: haddii aan celiyo ilmaha yar waa ceeboobaya, dadka dhexdooda ku dhex ceeboobaya, waa la xidhaya, tuugaanahay, sidan baanahay, ee hay ceebeen, dadka hay sheegi. Ninka wuxuu ku yiri: anigu kuma ceebeenay, dadka kuma sheegaya, laakiin haddaa waxaa samaysay, haddii waxa kaa suurtoodo, haddaad tuugad tahayba oo weliba xadaysa ciyaalka yaryar, yacni waxaana dhici karin baa samayn kartaa, yacni qofkan ku moodaya maba tihidba. Aniga adi saasaan ku kala tegaynaa, adigana dariiqaasaa ku yaqaana, aniga dariiqaasaa yaqaana, aniga adi isma naqaano, labadaa dariiq baan kala marinaa mise labadaa wado. Ninkii sidii buu kaga tegay gabadhi isagoo yaabano madax haysta. Ilmihii yaraa laba cishay haysatay gabadhii Xanaan aheyd. Labadii cisho markay haystay waxay dareentay ilmi yaraa inuu xumad soo hayso, xumad soo hayso, xumadda kusoo badanayso, kusoo badanayso.
Ka badbaadiyay, awoodiisa ka badbaadiyay maaha. Ilmihii yaraa sidii baa lagu aasay, may sheegin. Gurigeedii timi, shaqadeedii.